Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Ansu Fati, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee layidhahdo Stamford Bridge, sida uu qoray warsidaha layidhahdo Sports. Kooxda Chelsea ayaa dalab ka gudbin karta saxiixa xidiga weerarka kaga ciyaara naadiga Brentford iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Ivan Toney oo lagu qiimeeyo lacag gaaraysa 80 milyan oo euro ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaagan, sida uu qoray warsidaha layidhahdo The Guardian. Kooxda Tottenham ayaa Bayern Munich usoo bandhigtay fursad ay kula soo seexan karto xidiga layidhahdo Eric Dier, sida uu qoray warsidaha layidhahdo Sky Sport Germany. Man United ayaa kooxda Lyon ka gudbisay dalab amaaha oo ay kaga doonayso xidiga layidhahdo Nicolas Tagliafico oo kasoo jeeda dalka Argentina, sida uu qoray warsidaha layidhahdo Goal. Kooxda Man United ayaa sidoo kale dalab amaha ka gudbisay ciyaaraanka difaaca bidix kaga ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Spain ee Marc Cucurella, sida uu qoray warsidaha layidhahdo Athletic. Kooxda Bayern Munich ayaa Chelsea wax ka weydiisay saxiixyada xidigaha kale Conor Gallagher oo Chelsea qadka dhexe kaga ciyaara iyo xulka qaranka Ingiriiska iyo ciyaaraanka la Chalobah oo difaaca kaga ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Bild. Kooxda Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay mar kale qaab amaah kula soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo xulka qaranka Portugal ee Joao Felix, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo 90 Minute. Naadiga Aston Villa ayaa Barcelona kula jirta inay qaab toosa kala soo wareegto difaaceeda la yidhaahdo Lenglet, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Arsenal ayaa ka diiday dalabka kooxda Chelsea ay kaga doonaysay saxiixa ciyaaraankeeda qadka dhexe iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Smith Rowe, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Ittihad ayaa dalab aad u sare ka gudbinaysa xidiga kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Mohamed Salah, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo CBS Sports. Kooxda Liverpool ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 20 milyan kula soo wareegto ciyaaraanka qadka dhexe Leicester City iyo xulka qaranka Nigeria ee Wilfred Ndidi, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Bayern Munich ayaa doonaysa saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka Scotland ee Scott McTominay, kaasoo Rayaan ka caawin karta inuu ku biiro naadiga Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Bild. Manchester United ayaa u dhaqaaqi karta saxiixa ciyaaraanka qadka dhexe Tottenham iyo xulka qaranka Denmark ee Højbjerg si ay ugu xoojiso qadkeeda dhexe, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidigaha Barcelona u ciyaara ee kala Raphinha oo dalka Brazil ka soo jeeda iyo ciyaaraanka la yidhahdo Ferran Torres oo dalka Spain ka soo jeeda, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.